Laba isbuuc. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Arrin mucjiso ah oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala tusay walaalkeen Axmed ayaan rabnaa in aanu idinla wadaagno. Arrinkaasi wax kale ma aha, waxaa ku dhacay walaalkeen xanuun baa soo haleelay. Dhakhtar buu tegey, waxaa lagu yidhi qaliin baa gelaysaa. Qaliinkaaga marka la samaynayo waxaa loo badinayaa in qaliinkaa aadan ka badbaadayn, laakiinse Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku manaystay iimaan. Waxaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala haleeshiiyey duco in uu ku celceliyo, subxii uu ku celceliyo, habeenkii uu ku celceliyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu natiijadii ka dhigay in markii uu ku noqday dhakhtarkii ku noqday oo baaritaanadii la mariyey in ay noqdeen wixii oo dhan kama jiraan ay noqdeen, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku shaafiyey. Adiga i daawanaya iyo anigu waxaa rabnaa inaan ka faa'iidaysana ducadaas Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku shaafiyey walaalkeen. Waxaan kusoo dhaweynaya walaalkeen Axmed marka hore si uu isku keen baro. Horta walaalkeen Axmed waa kuma? Ahlan wasahlan waraxmat bik walaalkay.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Dhammaan walaalaha ku xiran walaalkay Sheekh Maxamed Jaamac, aad baa salaamantihiin marka hore.
Masha Allah.
Marka kaletoodna hadiyadan aan idiin soo diri doono waa mid adiga ku anfici doonto, anagana anfici doonto. Anigu ninkan walaalkay waxaan isku nahay dad walaal Ilaahay dartiis isku jeclaaday, kheyrkana isla jeclaaday.
Alxamdu lilah.
Magacaygu waa Axmed Jayte Suufi, insha Allah. Waxa waaye waa inta badan waa i taqaaniin inta ku xiran walaalkay, intaan i aqoonin barasho wanaagsan. Waxaan rabaa marka inaan horta qof walbaba camalkiisa iyo iimaankiisa ayay ku xiran tahay.
Maasha Allah.
Bishii hadda dhammaatay ee sideedaad ayaa waxaa la kulmay dhakhtar. Dhakhtarkii markaan u tegay wuxuu dhahay, "Warniyahow, xanuunka ku haayo meel hadda kahor qaliin laygu sameeyey." Wuxuu dhahay, "Xanuunka ku haayo ma garan karno, laakiin haddii meeshaasi qaliinka hore lagu sameeyey dhanka wadnaha dhinaciisa xigto waay, haddana waxaa laga yaabaa in xanuunkaasi 50-50 oo noqdo oo xanuunka mataqaanaa ii sheeg aad ama waa dhiman kartaa ama waa noolaan kartaa."
Oo noloshaadiba qiilqiil baa la geliyay.
Khilkhiila la geliyey.
Allahu akbar.
Markaasaa waxaa ku dhahay, wuxuu dhahay marka isbuuc 2 isbuuc ayaa fasax haysataa inaad ku dardaaranto ama aad dadka mataqaanaa ay kugu dhow aada u sheegto. Waayahan ku yiri, waa kasoo tegay marka gurigayga kusoo laabtay, alxamdulilah. Waxaan bilaabay waktigaasi horta qur-aanka oo anigu marka horeba xaafid ahay inaan qur-aankii labada isbuucba aan ku dhameeyey laba jeer.
Allahu akbar, maasha Allah.
Waxaa ii dheeraa marka ducadan aadka u qiimaha badan oo Ilaahay subxaanahu wa tacaalana uu igu badbaadiyey, idinkana qofkiina xanuunsan aan jeclahay inaan maanta la wadaagno oo aan u sheegno inay qiimo leedahay.
Allahu akbar. Allahu akbar.
Ducadaasi duco kale ma ahan. Waxaan samayn jiray marka salaadii subax marka aan tukto kadib.
Insha Allahu tacaala si fiican u dhegaysana ducada si aynu u xifdina insha Allahu tacaala.
Waa idinkugu soo celin doonaa, intana waa lagu soo qori doonaa.
Halkan aan kusoo qori doona biidni illah.
Ducada waxaan samayn jiray marka xilligii salaada subax markaan dugto oo adkaartii iyo wixii aan akriyo kadib aan fariisan jiray.
Maasha Allah.
Ducadan akri jiray.
Ducadii ku celin jirta.
Ha.
Laa cadad.
Laa cadad, ma xisaabin jirinba.
Waa iska akhrin.
Waan iska wadi jiray.
Maasha Allah.
Galabkii casirkii markaan dugto ilaa salaada maqribka inta udhexaysana waan akhrisan jiray.
Maasha Allah.
Ducadaas waan ku celcelin jiray.
Maasha Allah.
Habeenkii saqdi dhaxa marka intaa salaatuleyl usoo kaco oo qur-aankii aan akrinaya xilligaas yaa waxaan sameyn jiray markaa qur-aankii dhameeyo ayadan ku ducaysan jiray.
Maasha Allah. Ducada haddaba insha Allah.
Ducadu waxay tahay marka waa duco yaroo kooban oo aanan badnayn.
Allahu akbar.
Allaahumma ishfinii biraxmatika biamrika biqudratika biquwatika yaa rab alcaalamiin.
Kaas. Allaahuma shfiinii, Ilaahu ishaafi, waxaa igu shaafisaa biraxmatika, naxariistaada, biamrika, amarkaaga Rabbiyo, biqudratika, awooddaada Ilaahu igu shaafi, biquwatika, Ilaahu awooddaada haddana igu siifi.
biqudratika biquwatika
Laba jeer lagu soo celinayo.
Yaa Rabb alcaalamiin.
Yaa rab alcaalamiin. Rabbiga caalamiinta iska lahow.
Allahu akbar. Waa duco daawo ku ah, hanti kaaga bixaynin, dhibaato aanan ku arkaynin, si degdegana lagugu jawaabi doono insha Allahu tacaala, aana iska dareemi doonto haddaad kansar la xanuunsan tahay, haddaa maxaa la lahaa dhiikar iyo sokor iyo wax walba ay ku haayaan, cudur walba uu ku haayo, ducadaasaa kaaga filan.
Maasha Allah. Allahu akbar.
Ducada.
Waxaana ku dartaa iimaankana.
Iimaankaaga.
Aamin. Ha. Ducadii qofku wuu akhrisanayaa, laakiin waa inuu qofku aaminsan yahay in xanuunka uu keeno Ilaahay subxaana wa Ilahna uu qaadi karo.
Adigu Ilaahna qaadi kara. Aniga markii uu gaalki dhakhtarkii ahaa uu isoo dhahay, macnaha ii sheeg xanuunkaaga 50-50 waaye, Horta alxamdulilah, qof kale ma aaminsanan. Yaa wax walba keenay? Ilaahay subxaana wa tacaala. Yaa wax walba baabi'i? Ilaahay. Marka waxaa dhacday, waa soo gabagabeynaynaa ducadii. Markaa intaasi sitimaankaasi, labadii sitimaanba aan kamilayo oo aan akrinayay, dhakhtarkiyaa ku laabtay jimcihii hadda lasoo dhaafay.
Allahu akbar, haye.
Markaan tagay, iskaanaa lay diray, dhiigaa lay qaaday, candhuuf, wax walbo. Alxamdulilah, maxaa la kulmay? Dhakhtarkii oo dhahay, "Maxaa isticmaashay? Daawo noocaa isticmaashay?" Wallahi kelmad kale ma ugu jawaabin. Waxaa ku dhahay, "Daawona ma isticmaal. Waddankan aan joogno daawada dhakhtar asoon ku qorin Ma qaadan kartid."
Ma qaadan kartid.
Marka wax kale maanan isticmaalin, ducadaas oo keliya iyo aayaadka Qur-aanka Ilaahay oo qalbigeyga ku jiray iyo iimaanka oo Ilaahay aaminsanaa Ilaahay igu shaafiyey.
Maasha Allah.
Marka waxaan jeclahay adiga inaad ka faa'iidaysato, aana sii gudbisid, walaalaheena usii gudbisin, insha Allahu tacaala.
Waxaa lagu yidhi 2 isbuuc oo keliya baad haysataa ee dadkaaga la soo dardaaran. Balse ma niyad jabine, Ilaahay subxaana wa tacaala iimaan buu siiyey oo ducadan u akhristay.
Ilaah ku xirnaa. Ilaah ku xirnaa.
Ducadani waxay tahay, halkan aan kusoo qori doonaa insha Allahu tacaala: "Allahuma shfiinii biraxmatika, biamrika, biqudratika, biquwatika." Ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala kaga badbaadiyey xanuuno fara badan, qaliin fara badan.
Allahu akbar.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha barakeeya walaalkeen, caafimaadka Allah u ziyaadiyo.
Kulligeena, Kulligeena.
Dhammaantiin waa salaaman tihiin.
Asalaamu calaykum.
Waxaan jeclaysanay yani clipka aad iyo aadka u qiimaha badan. Anigu marka uu ii sheegay walaalkay waan la qiirooday. Waxaa ummadda aan la wadaagno si ajar aynu uga helno, oo waxaa laga yaabaa qof maanta.